Qofba qofka kale yuusan ku hadlaynin. Dowladdii Puntland maanta way hadashay, wasaaraddii warfaafinta way hadashay, Sheekh Maxamuud waa hadlay, ninka waxaa waye sheekhu beledka waa hadlay, wasaaraddii haweenka waa hadashay, wasaaradda kale way hadashay, kulli waa la wada hadlay. Annagoo dhan waxaa la rabaa marka inaan mid noqono ee aan ka qayb qaadano. Wadanka meel walba dhibaata ka jirta. Adduunka meel aysan dhibaato ka jirin oo Ilaahay abuurta ma jiro, meelay sixir barar ka jirin ma jiro, meelaysan nolosha ku adkaan ma jiro. Haddana sidaas iyadoo tahay ba haddana waxaa kaga faa'iideysan kartaa dadkaaga aa wax u tari kartaa. Inta aad iscaayeysiin oo meelaha taagantihiin wacyigelin sameeya oo cayda wacyigelin ku bedela. Wiilkan Yurub jooga ama Mareykanka jooga lacagta aa siinaysiin, qof miskiinoo walaalkaayoo dhiman raba ku badbaadi oo ku badbaadi, waana ogaanaysaa, waa ku guulay. Hadda ka hor waxaa igu dhacday waagii abaarta Simo, waagii Puntland ka dhacday abaarta ka dhacday. Waxaa dhacday lacag school fees oo la iisoo dhiibay oo badnayd oo dhowr cunug lacagtiisa school feeska la iisoo dhiibay. Aan shirkadda ka qaaday, waa ka bixiyey shirkadda laftigeeda leeba dhiga. Haddana lacagta dirniinkana iyadaan ka gooy. Shirkaddii markaan u diray kabacdiya waxaa raadiyey walaalahay iyo lacagtaas inay ila bixiyaan iyo kuwa adeeraday dhaleen. Laakiin markaa waxaan ku dhiiraday school feeska ciyaalkayga inaan shirkadda dhigo anoo meelna waxba ku ogeyn oo aan meelna waxba ku ogeyn qada. Marka haddana markiiba school feeskayga waa hale.
Isku dhaqan. Halo, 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 halo.
Ina
Soomaali isku dhaqan, isku
War dahar war hadhas war inaad
isku diin, kulli wadaagda. Marka intii hadda Oromadii Amxaarada annagana kahor dadka ku mid tahay.
war inaad balsi waaye maanu ku fahmayn be. Dee imika anaa ku fahmayn ba adar rees inaadan hadhow hadalka qaado. Hadda baanaan ku fahmayn waxay ku hadlaysid be. Eeg adeerow.
Waa nin ninkani Soomaali maaha isagoo inaga daa waa dadkii Burtuqiisku waa
Haa, inaga daa adar dee adigu hawshaada qaada inaad
Yahuudka fahmaysa.
Burtuqiisiyaan.
Dhan meel aysan dhibaato ka jirin oo ay abaar ka jirin Soomaali ha u malaynina abaaraa jirta haddii laydin dhaho in idinka laydinku caynaayo. Abaarta Geeska Afrika oo dhan ay ka jirtaa. Ilaahay ummadda abaarta iyo dhibaatada iyo colaadda iyo biyo la'aanta Allah ha ka dulqaado. Itixaankan haysta Ilaahay ha u fududeeyo. Dadkan reer miyiga laftigeeda waxay u
Timahaad kala xumugayso, Dhulbaantahana isku xoqayso.
Waxay u baahan yihiin markuu roobka da'o biyo xireenno inta loo sameeyo, caws loo abuuro. Cawskaa marka loo abuuro, cawskaa loo duubo, wixii loogu duubi lahaa makiinadii loogu duubi lahaa la keeno, loogu duubi lahaa la keeno, kayd looga dhigo biyahooda markuu roobka da'ay.
Inaadeer Dhulbaanta xisirmaysa dadkaa ku dirin oo dhay xeraday habar ma jeerteen isma taqaano. Xale doqontu meesha casarkii lagu diriro, casarkii lagu kabtay heshiin badan lagu diriro lagu kala tegey. Kelmadda ugu dambeysa kusoo gabagabana waxa weeye
Ay, abwaan usoo kufi reer waqooyi barina ka daabay kuleeyihiin abwaan halkaa. Meel xun baad goysay.
Maya, reer waqooyi bari ma haystaan.
Waa loo jawaabayaa.
Reer waqooyi bari ma haysto.
Meeg waa hadalka waan qaadanayna oo goosgoosanayna.
Dhib ma ahay, waa goosanaya.
Hadalka abwan soo dhameeya oo qaado hadalka dhamayso.
Waa soo dhigaynaa, waa
Ha, usoo kufi oo halkaa ka qaado wolof.
Waa kuu soo dhiganaya, waa kusoo dhigaya. War Dhulbaanta ma haysto. Anu ninkan waxaan leeyahay Dhulbaanta dadka ha ku dirin, wax tari maysidi. Maanta anaa waqooyi, anaa dowlad la soo dhigay.
Hadalka waa soo
La soo dhisay, calan la soo dhisay, dastuur la soo dhisay, haafkayga leh. Dhulbahanta dowladda male, anaa haafkayga leh. Inaad adigu
Waan sagaal iyo waa ku duq ya.
Haa, marka dhulbahanta wax tiri maysa inaad ere walaalka wax taraya ha ku dirin.
Timacadda waa isla laba rag dhashay.
Ha dowlad weeyaan, waa timacadna waa
Inagu kama hadlay
hooyo siida.
Waqooyi Bari kamaba hadlayna. Waqooyi Bari xagga inoo dhigo, nin baa kaarka damcayo sibaa isku soo muddo xataa, laakiin inaa hadalka hadal ku darsato oo qurux badnayd oo kuu jeedaa wiil xiniyo ku fadhiya oo laandheera ah oo kasiqaba ah oo indha gudgududan oo Majeerteena Warsangeli bili aadan ah oo arag ba horta anigu ahay. Hadalka waa inaad fahamtaan. Wiil anigu markaan hadlay uma hadlayin inaan iska hadlaya, waxaan ogahay ragga dhabarkayga iga dambeeya, wiilashii baxti macad ee 18-ka milyan ahaa ee ogaadeen ee dhul bahantee baan anigu halkaa ku fadhiya. Waxna ma qaadi kartaan. Majeerteen bah Majeerteen bah Majeerteen ahayna walgaa hadda aan fadhiyo bes baa ka hadli karaa, qof kale kama hadli karo. Haddaa Warsangeli tahay iyo haddaa Majeerteen tahay iyo haddaa Dishiisha tahay, Das ich bin egal, waxba igama gelin, wax iga khuseeya ma jiraan. Laakiin inaa xanaaqdaan oo hiidku ina gaaro, aniga waxba iga dhihi mayso. Dhulbaanta waxba tari maysid, waxba saan tari mayso. Adeer macaana, jid waabaa tuurta kusoo qaadateen, inaguma haysano. Laakiin mid fahansanaada, hadalkiina waa inaad qodobaysataan. Annagu bah Majeerteen kama hadlin. Bah Majeerteen wax tarayso, adeer macaana, shalay ba wax ku tari lahayd, waad ka maramaran tahay. Had beeraad lahayd bah Majeerteen anagu ma nihin niman. Anaga waxaan yidhahdaa Maxamuud Harti. Ilma adeeryaal, hadaladiinana eegta, waxaa sumad ku dhigta, waxaa ku hadlaysaana si fiican u dhegeysta. Nimankaa Majeerteen iyagaaba Majeerteen wato, magaca Majeerteen bay wataan, ma la dhihi karo Majeerteen ma tiidin. Laakiin Warsangeliyow, idinkaaban isku aqoon inaad bah Majeerteen tihiin. Anaa hadda hadalka inii sheegaya, idinkaan isku aqoonsanayn. Hadalkayga soo ma maqlaysaan? Ama Dhulbahanta wax ma tari kartid, anugu Dhulbahante iyo Ogaadeen waxa tari karo wax idinka inu khuseeya maaha. Hadday dagaal noqoto, adeer bacaana, ninkaan rag lahayn baa dhintay u furi karo. Baashu bahtima cadiyo waxay maraysay bah Majeerteen. Waqooyi Bari waa system maamul ku jira oo qabiilo badan ku heshiiyeen. Waxba kaarka Waqooyi Bari ha xoqanin, banaanka usoo baxa. Anigooba kaarka Puntland anaga baa mid kale nin halkaan dhalinyara wuxuu yidhi farduhu waa sidaan u a a horta inaa maahmaahaha soo barisid baa ka horeysa markaad rag waaweyn soo horfariisinaysid oo goobaha nafwaaga imaanaysaan. Sangeliyow, rag waaweyn usoo dirsada. Anigoo keligee oo laandeera ah oo wiil kasti qabaa ima hor fariisan kartaan, imana hor istaagi kartaan. Eniyahow, aragtidiina iyo ra'yigiina mideeya, meesha u socotaana ka hadla. Waxaa weeyaan qolkan biyasha maanta ugu yimi caawo dhan waa inay dhex fadhiyey ilaa hadda. Waxaad caynayseen islaantii baa Majeerteen ahayd, bohol walbaad ka rideen, waad ikirteen.
Waxaa ku sheegteen islaan yaroo khriban inay tahay. Annagii baa ka xishoona ware waxa waxaan idhaahno waxaad ka hadlaysaan. Marka ininku annaga waxaan ka hadlayna inaad fahantaan isku daya. Aniga maamul iyo system iyo ciddaa wax ma tari kartid iyo kama hadlayna. Annaga waxaa meeshaa taalay barnaamij inala hadla, waxaan kuri islaanta samacda ah, wiilkii sayidkana hadduu yimi laandheera laandheera dhala weeye. Wax waa aragta gudoomiyahayga sidaa u ixtiraamayno. Marka aniga siday igula doodaysaan, maxaa igula doodaysaan, maxaa ka hadlaysaan? Hadda wax dhiigla anugu ninkaa BH anigu arkay oo wax fahma hadalkiigaba fahmayba. Dadkiina kale maanta dhan cunfiba iyo reer nacayb baa nugu jirta. Majeerteena ma necbi, uga Warsangelina ma necbi, laakiin runtaa inii sheega waxaan ugu yidhi islaantii noo daaya kelmada ceebaa intaasi. Maxaa islaanta haddiisan annagana aan geesihii iyo darbiyada ka boodaya. Niman yahow, hadalkii sumad ku yeesha oo waxaad ku hadlaysaan dhegeysta. Kii Majeertan Soomaa hadda aabbaha Majeerta ku sheegaysan, kii hadda intaad caydeen aad qolka ka tuuraysaan. Dhulbaanta runta inima sheego, hartiga kalena runta inima sheego. Islaantiina Aamina, nagu islaanta yada yar annagaa haysano aaminaya, ama aan kurtun ahaano ama allaandheera ahaano, ama waxa anagu nahay waa nahay, laakiin cayda iyo hooyadahawas iyo aabbahaasna wax ku hadla iyo langaab baa tahay. Weli daciifnimo inaga muuqataa. Niman ragga iska dhiga, banaanka usoo baxa. Mid kale waa inii sheegaya. Anigu annaga aad nala soo doonanaysaan meelaha la aada adarya. Markii wiil yar allo ina fariisiyaba meeg yar oo reera inagu qarxaba, naga kiiska hartiga shaqaynaya muxuu yahay markii dadka kale ay wataan aan shaqaynayn? Aniga waxaa ma inii sheegaa, anigu Dhulbahanta waxaan ku kordhinaya ininka wax laga weydiin maayo. Ogaadeen waxaan ku kordhinayana ininka wax lainaga weydiin maayo. Majeerteen iyo Warsan runta inay feeshigayaa waxaad igu nacaysaan oo igula dagaalaysaan, waxaan hataa waa run sheegnimada.
Waaya.
Islaantiina Aamina, hadda inugu celina dhegihiina si fiican u maqal. Islaantiina yare Majeerteen eedadaya Aamina. Ininka caaya, anagu ma cayno oray ah. Dadka ugu afdheer waa ininka. Waxa aniga Ogaadeen kusoo kordhinayo iyo waxaan Dhulbaanta kusoo kordhinayna ininka lainima weydiinayo, oo adoo Warsangeli weliba laguma weydiinayo. Hadalka soo inaa fahantid ma fiicnaa, waxba kaama khusay aniga Dhulbaanta Warsangeli waxaan isku kordhinayne. Markay maamul noqotana maamulku maanta loog baan ku xirtay. Annaga waxaan tima aan ahayn totalba kama hadli karo. Marka hadalkayga waa dhamaystay. BH soo dhawaada.
Ah, okay, marka waxba ha ku laalaabanina.
Wareere. Ah, ma ku laaban maysaane. Ma maqlaysaa madaxweyne?
Naga daaya horena ka wad.
Madaxweyne, ma maqlaysaa?
Ah, waa ku maqlaaye sarkaalow.
Ah, waa one minute inaad.
Sii daaya.
Casarkaan Majeertaan baa imtixaan noo keenay kaskii qaba islaan sitee.
Maya, maya, maya.
Balaayo kasano jawaab male sii daa.
Maya, horta kaska qaba daay. Horta kaska qaba daay.
War jawaab.
Daaye, daaye, daaye.
Ma maqlaysaa?
Suldaan.
Sii daaye.
Suldaan, jawaab male sii daa kaskii qaba islaan sitee.
Ama
Ah, maya. Ah, maya, inka daaye oo eeg.
Maxaa mahartiyo guriga alla biima yidhahdaa balaayo kas iyagaa noo keenaya. Sii daa suldaan.
Ah, ah, ma maqlaysaa? Niyo ninkaa kaska qaba daay Cabdiraxmaan Harti weeye. Niyow, horta niyow de maaha meel kasta in aynu iska dhex fadhiisano, ma garanaysaa?
Nimankaas baha timcad waa aaminsan yihiin waa Fila maxaa la oran jiray Faadima ayo suga bal horta u kaadiyey inaadeer u kaadiye war u kaadiye War u kaadiye war
Ukaalay ukaale in yar baan ku darsaday suti lahaa isla maama gabar baa dhashay suti lahaa maama goormay bahad fiican tahay.
Wareedha muudka galday Nuux Taaniyo nin baaba hadlaya, maxaa qaldan hoos geeyey?
filow Filow inaad su'aal baan
Waa ceeb sida.
Ma maqashaa?
Ku maqlayaa.
Haa, maxaa la kasii qabay? Waa sax, waa sax. Waxaa ii sheegtay su'aal baan ku weydiinayaaye, adiyo Cabdi adiyo Ogaadeen kuma Cabdiraxmaan la dhahaa?
Hadalka inaan kaa saxaa fiican. Kan kaaga jawaaba. Okay, waa wax
Haa, iga jawaab. Haa, su'aashaas. Sida Cabdiraxmaan lagu
iyo hortii su-aashaasi jamalkaasi baa la dhahaa haddaan ku leeyahay. Hadalkii ma fahamtay? Ma hadal waxaa la fahmi karin baas hadal clear maahan.
Labadii Cabdiraxmaan hal hooyaa laba wiil ay dhashay Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan u bixisay.
Annagaa la soo taagan haataa.
Loo bixiyaa marka ma jidha.
Oo waa la yaqaanaa. Ha yeeshee way luntay, sidii baa lagu waayey. Kadibna waa xusuustaa oo 2020gii baa Club House lagu soo jadiidiyey. In adeerow waa kula talinaya, meesha waa ku cusubtaa waa malinaya weli. Cabdiraxmaankaaga ku meel mar, sababtoo ah annaga adaa Cabdiraxmaan noo ah harti haddaanu nahay. Ana ninkaa Absame ee Ogaadeen waxba nagama gelin haddii Cabdiraxmaan la dhaho iyo haddii wax kale la dhahoba. Adigaa waxaa noo tahay Cabdiraxmaan oo nin harti ah. Cabdiraxmaankaaga qaado. Ogaadeen buu ku maqan yahay, Cabdiraxmaankaaga inoo adkay kaska qaado. Marka waa idin salaamayaa, aad baan u salaamayaa Moha iyo ninkaa Fiilana way kaftameen. Waxaaba habar la dhahaana ma jiraan. Mohow, Maxamuud Harti waa meel
Wiil Cumar maxaa u degtaynaa? Wiil Cumar hoos baan arkaa, xaaladdu inuu xumaatay buu arkay.
Suldaan maaliga waa darowgareeyay suldaan sii daa.
Haa, naga daaya.
Iikaasi waa ku siinayaa master odayow, waa ku siinayaa in adeer. Horta kelmad baan odhanayaa. Dhegeysta, Wiil Cumarna inuu soo laabto waan rabaa. Isugu Wiil Cumar waa ku soo sheegaya. Eeg, waxna waa maamul iyo qadiyad baladeeg, waxna waa wada dhalasho. Innagu haddana xagga guud ka wada dhalanay oo ilma Harti isla ah yaynu haddana kala bahnahay.
Oo xagga hooyo aan ka wada dhalanay iyo Axmed Harti, iyo marka la yidhaahdo tan Harti ee guud. Bal hadda eega,